Haystaa hadaad haysatiin iyo haddii kaleba. Kulley hadda xala u raadi doonaa. Qasab waxaa weya dhakhtarka inaa u tago oon xal u raadsado. Wallaahi saan macquul gal maaha. Waxaan haystaa oo dhalinyarada ahaa, waxaa ahaa dadka Soomaalida u yaqaanaa, ilmaha Soomaalidu damiinay dhahaan, istaaji jiray, aaduu galaaska iga soo saari jiray, aaduu ii dili jiray Qur-aanka sidoo kale. Laakiin Ilahi waxaa uga mahad celiyaa anoo Qur-aanka ciqaabaha noocaasa kusoo maray oo dilka noocaasa kula soo kulmay in haddana maanta jecelahay markaan aqrinayo ku raaxaysana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, see tihiin? Fiican tihiin? Caafimaadkiina ka waran? Maxaa haysaan? Soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hamdi Karwa. Maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Maalmahan wadi weyseen anigoo inii sheegin ayaan iska baxay, laakiin muuqaal aan inuu sheegaa jirto in dhahay imtixaanaan leeyahay ma imaa doono. Soo imtixaanadii aan noo bilowday iskuulka, 3 sanaa soo dadaalayay. Imtixaanka igu adkaa saddexdaas sanana maantaan maray oo iskuulkan qaybtan aan uga baxaye. Guul ayaan rajeynaya insha Allah tacaala. Kuley waan dadaalay inta tabarteyda ahayd. So marka maalmahan dhan imtixaankaas ayaan ku maqnaay, aan ku mashquulsanaay. Haddana laamaadoo kale ay hartay, xisaabtii Ingilishka ay haray, laakiin stress badan ay uguma hayaan oo Norwejiga ugu muhiimsan. So marka soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkayga. Waa maanta iyo mar kale yaano inii soo laabtay. Waxyar information aan rabaa inaan idin siiyo, waxyarna aan iga sheekeeyo igu dhacay. So marka waxaan rajeynayaa inaad waqti ugu dhegeystanaysin. Ilmadeerayaal, waxaan haystaa hadaad haysatiin iyo haddii kaleba. Kulley hadda xala u raadi doonaa. Qasab waxaa weya dhakhtarka inaa u tago oon xal u raadsado. Wallaahi saan macquul gal maaha. Waxaan haystaa imtixaankan ka baqaa. Dad baa waxay hadda ku qosli doona. Wallaahi ubilaahi watalaa, imtixaan markaan galayo 5 kiila iga dhacdo. Sanad kasta imtixaanka sana dugsiyeedka markuu yimaado, ama imtixaankaasan ka baaqdaa oo matag aan ku dhex jiraa, ama aanu xanuun badan dareemayaan galaa. Hadda marka sanadka hore Decemberta hore dhulka madaxa igu dhuftay oon tabcaan la noqdo, imtixaanka aan dib ka guday. So Decembertan waxaa isira, Xamdiyey, wuu ku qaban doonaa. Decemberta horena imtixaanka haddaan baasi haddaan dhac waan gudubaya, laakiin Decembertan sheekadu adkeed. So waxaa isira, Xamdiye, haddaa Decembertan baasi weysi, way kuu dhamaatay, way kuu dhamaatay, way kuu dhamaatay, way kuu dhamaatay. Ka horta geedkan. I don't know. Waagii aan yaraa oo dhalinyarada ahaa, waxaa ahaa dadka Soomaalida u yaqaanaa, ilmaha Soomaalidu damiinay dhahaan, laakiin aan damiin ahayn, laakiin haystay inay hore wax ka fahmaan ay ku adagta ahaa. Laakiin waxa ay mar fahmaan inay mar labaad lumiyaan waaye ay ku adagtaa ahaa jira. Laakiin dee macalin Soomaaliya joogaa iskula fahmaya waa maya, dil iyo ul iyo caay ah wax lagugu barayaa. So marka Soomaaliya waxaa aad iyo aad igu adkeed xisaabta. So macalinka xisaabtu aadu daabuurka istaaji jiray, aadu galaaska iga soo saari jiray, aadu ii dili jiray. Qur-aanka sidoo kale. Laakiin Ilahi waxaa uga mahad celiyaa anoo Qur-aanka ciqaabaha noocaasa kusoo maray oo dilka noocaasa kula soo kulmay in haddana maanta jecelahay markaan aqrinayo ku raaxaysanayo, oon dad badan oo inta media soo firta dhahan Qur-aanka mar rabo dhahayo aanan ahayn. Ilaah mahad uga hayaa. Laakiin waxbarashada kale waan ka cabsi jire. So markaa wadamada markaa imaaday anoo siduu dhiban, waxbarashoo dhan nacay, Soomaaliya oo dhan waxbarashadeeda nacay, horta Ilaah iga soo waday. Wadamada markaa imaaday sidoo kale waxbarashadii marka panic ku qabaa, waa ka baqaa. Imtixaan hadday noqotaa ka baqaa, wax cusub hadday noqotaa ka baqaa. In aan fahmo in wadankan imtixaanka haddaa ku dhacdid iyo haddaa ku baastid aysan problem lahayn way u adkaatee. That's why marka hadda waxaan isku arkay waayahan dambe, marka haddaan soo weynaaday, qofka biniaadamka wuu isbaranaya. Markii aan yaraayo Soomaaliya jooga, dhalinyarada ahaa, sidaanoo kale imtixaanka tabcaan noqon jiray. Waxaan xasuustaa familigu ay dhaho, se wuxuu aqrinaysay, waxaan isleeyaaba dhicin ismacalin ku dilin, aqri, aqri, aqri. Markaasaa mata ku waala jiray. Waxaan xasuustaa bogga dab haddii iga yaalo xataa berigaas in laygu duray oo laydhahay, maxay ahaato, baahi isku dishay oo bacteria ku kacday. Wax bacteria lena ma jirin, sister angasaa jiray oo waxaan panic ataa ka qaaday inaanan horey aanan wax ka fahmaynin, haddana aanan Soomaaliya aysan lahayn meel ilmahan inay hore wax ka fahmaan ku adagtoo kale, meel wax lagu baray Soomaaliya aysan lahayn oo ilmihii layska dilaayo. Anigana hadda waaba ahaba, hadda ma tahay haddii anigoo macalinka sabuuradu taagan wax sharaxa oo qof gadaashiida ka hadlo, macalinka waxa sharaxayo dhan iga dhumaayo. Waa in haddana macalinka sharaxaad ku socliyo fahmo. Dadka waxaa ah inuu macalinka wax sharaxa wax ku fahmo, laakiin hal mar waxaa ma fahmay, bini aadan maskaxdeeda ka fuji karaa ma jiro. Okay, laakiin hadda Soomaaliya miyaa noloshaas taalaa? Soomaaliya sidaas wax lagu fahansiinaa, macalinku sabuurada hursaa iska dhahaa. Soo marka problemkaasaa ka jira. By the way, aan wari daalinine, wadamadaana imaaday anoo dhalinyaro ah.
Waxbarashadu dhaman ka caagabo, because waxaan u maleeyaa inay waxbarashadii kala tahay. Kabacdi waxaan arkay markaan waxbaramaago in boga layga dhagaayo, inaan xanuunsanayo. Markaan soo weynaaday oo nafteyda bartay oo buwaag badan aqriyay, waxaan sogaaday inaan panic attack ku qabo imtixaanka, inaan yaraanteydii ku helay trauma, inaan cabsanayo. Kabacdi dhakhtarkayga u tegay, waa u sheegay, waxaan ku dhahay xaaladaas ayaan maraa markii la yidhaha imtixaan, maxaan sameeyaa? Wuxuu igu dhahay waxaa jiro kaniiniyaal la cuno, waxaa kaloo jiro trainingyaal aadi kartid. Wax kale ku qabtaa? Wax kale kuma qabo. Imtixaanka xataa imtixaanka yare hoos hoose kuma qabo. Waa imtixaanka weynka eh oo ama lagu gudbaayo ama jaamacad lagu dalbanayo ama dugsi lagu adigu imtixaamada waaweynka eh, balaaya maalintaasay dhacee, maalintaasa balaaya dhacee. Mid kalena way jirtaa oo dabeecadihii anigu aan u dhashay oo dhakhtarku igala hadlayo guuldaradaan necbahay. Baasha guuldarada la yiraahdo aniga waa necbahay. Qofku runtan sheega waay, waa inaan guuleystaan jecelahay. Weligeyna waxa aan filad maanta imtixaan ma soo galay, filashaan leeyahay, because sidaan u aqriyaa ogahay, sidaa u qoro ogahay, heerkan gaaraa ogahay. So marka taasa marka waxay keenaysaa inaan waxaa dhabti ku noqdo, aan aqriyo, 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 raba inaan guul ka gaaro. Baadawey ilmo adeerayaalo, imtixaankii mar marka dambe waa sii jiranaa, laakiin hadda markii ugu dambeeyay Decembertii hore tabcaanka aan noqday, Decembertan hadda imtixaan kala imaanaya soo maaha, Isniintii warqadda imtixaanka Arbacana lasoo siiyey, tir maclimadu imtixaan sidaan u egaa imaa doono, iska soo qora, iska soo xifdiya, iska soo barta. Arbacadii matagii iyo shubankii Arbacadii aan bilaabay waa iga iyo hadda biyahaas cad mooyaane wax kale oo dhuunteeda ka degaa ma jiro. Ayagana haddaan cabo musqusha, boggii wuu i godmay, 5 kiilo waa iga dhacday. Hurdada habeenka anuu haadaan soo kacaa. Waxaan ku iri xaaladeedu ma fiicneen. Imtixaanka saaka waan galay, waa is adkay, waa ku tareeneeyey, waa ku socday, isma dhigan. Imtixaankayaan qortay, because anigu dadka waxaa ahay hadduu xanuun helo oo wax haysto, waxa aan haysto saaxiibaa la noqdaa, waxay rabana ahaato, waxaa saaxiibaa la noqdaa, waan aaminaa, sidaa isku caawi lahayaan gaaraa, anuuna waxba daawaa isticmaalin. So marka hadda waa aalad waxaan marka dhakhtarkayga intaa u tago wadankan aan joogo, walaalo taanisi badanaa ka jiro, inaan la hadlan kuraa: "Dhakhtar, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Xaaladan xaalad caadi maaha. Ani waxaa haystaa imtixaanka panic attack ku qabaa, waa adiga igu arko, iga sheegay inaan daawo qaatana ma rabo. So waxaa rabaa si imtixaanada ay iiga caawsami karaan, si aan waxaan usii forbaray deekana jirto." Marka waxaa rabaa maanta inaan iga faa'iideeyo haddii dad badan oo xanuunaas qaba ay jiraan. Ogaada, way jiraan. Inaad trauma ku hesho imtixaanadoo kale inaad ka baqaysid ceeb maaha. Waxaan xasuustaa aada ula ooyaa inay jiraan ilmo yaryar oo mataqaana Soomaaliya joogo, maanta macalimiin iska dilayan oo damiin le, laakiin damiin aanan ahayn jiro qaab wax ku bartaan. Ani haddii laygu qayliyo wax kasta waa iloobi jiray. Anoo aqaano Qur-aanka, markuu macalinku usha soo qaato wixii dhan waa iloobe. Anoo aqaano imtixaanka, markuu macalinku uu hadlo wixii dhan waa iloobay. Anoo xisaabta aqaano, markuu macalinku lix lix sita fi sita oo yiraahdo, huh, waa tagtay. Marka hadda kuusoo hartay, wallahi inaan been kuu sheegeyne, iskuulkayga lambarada aan haysto waa lambaro zaaid u sareeya, because anaa iskuulkii raba inaan dhigto, cidi idili mayso, cidi cay mayso, cidi aflagaadey mayso, laakiin maskaxdeydii qalbigayga weli kama saari karo inaan imtixaanka problemku haysto. So maalmaha waxaa iga maqnaa problemkaasaan haystay, matagii shubanaan ku dhex jiray, waana dhuubtay galowyadaa daartay, waa yaabaysiin, naftaanii haysay, Ilaah igu dhaariyay. Saak maraa waxas dhaaba ama dhacda saastan macalimadeed waa u sheegay, banaanka u baxayay, dhexdheerta hawayaraan qaadanaya, daaqadeeraan fariistay, anigana waan deganaa, alxamdulilah. Imtixaankana way soo fududaaday because aadaan wax u aqriyay. Marka hooyooyinka Soomaaliya jooga waxaa rabaa inaan u sheego, ilmaadeerayaalow, dadkeena Soomaaliya jooga iyo waxyaalaha waxbarashadeena Soomaaliya maba ku jirto wax ilmo la yiraahdo. Horta maba lagu darinba roolka ilmaha la yiraahdo, maba noo qorno. Cunug damiina ma noo qorno, cunug autism qaba ma noo qorno, cunug ADHD qaba ma noo qorno, ilmuhu inay maskaxdoodu kala duwan tahay ma noo qorno. Hadda aniga damiinataa la dhihi jiray, damiinna miihi saaxiib, wax iga faahinsan ma jiraan, laakiin qaabkaana hadda aan waxu baranayo unbaa waxu bara karay. Okay, laakiin waa tanaa maanta daraamadii aan soo helaya ilaa hadda la dhiban way haysato. Okay, oo imtixaan markaa maqlo sidii qoftaan weyna ahi la dilaya ama tagay. Maalinta macaladu heer waxay gaartay igu tiraa: "Xamdi, anaa okan waad ku guuleysay, because kuwii kasii horreeyay tiri jaa-isooyinkaad keentaan u jeedaa. Caadi iska dhig." Hadda ma iska dhigi karaa? Ma iska dhigi karo, bas wuxuu hal mar waxaa waa jig i dhahayo. Gabar kaloo Bakistaana, gabar kaloo Afghanistan, saasoo kale inuu sakaraad u yihiin dhibaatadan haysato. By the way, walaalo, ilmahaagu damiin maaha, qaab wax loo baraa jiro. Anigu damiin ma ahayn, laakiin usha markaa arkaan waxay loobi jire. Okay, damiin ma ahayn, laakiin caydaa waxay iloosii jirtay. Okay, hadda wiilkayga yarkaahu waa anigii. Qaab wax loo barow leeyahay, qaab aan wax barow leeyahay, qaab macalimiinta wax baraan leeyihiin, kaaliska arasug maasha Allah u yahay. Soo marka ilmihiina yaryarka u naxariista oo Soomaaliya jooga, anu waa inii sheegay.
Hooyooyinka wadamadan joogo oo sidoo kale waxbarashada nacayo oo walwalayo oo dhibaatada soo helna, waxaan leeyahay haysu dhiibinina, caawimaada heli kartiin, imtixaanada waa laynii qafiifina, waxyaalo badan heli kartiin. Anada waa ogaa in waxyaalo badan haysto, waana tegi doonaa dhakhtarka because ilaa iyo PhD aan rabaa inaan gaaro intuu aan noolaado, insha Allah. So waa inaan waxaan helo waxaan iskaga daaweeya. By the way, intaasaan ku maqnaa. So hadduu jiro cunug noocaas guriga kuu joogo, Soomaaliyana aad joogto ama Africa meel kamida joogto ama adduunyada kale meel kamida joogto, waxaa ogaataa cunugaaga inuu baahan yahay caawimaad, wax dhibaato ah u qaban uusan jirin. Walaal, in lagu qayliyo lagu dilin uusan waxba ku baranaynin. Waan ka codsana walaa muuqaalkana ila gareedid, channelkana ay subscribe gareed. Kule aniga waa agoonan ahaa, macallimiintii sidaan yeelay oo soo dilan kulligood waa cafiyey, Ilaahay hortooda kheyr ha dhigo. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed iyo waalidiinteena Soomaaliyeed, ani waxaan xasuustaa iyadoo la yidhaha bacteria hayso, bacteria inteega haysta, angas ay haaye, macalinkan ka baqaaya. Walaal, bacteria ma haynin. Soo marka imtixaankii waa soo maray, xanuunka haduu iga degaya inaan seexdaa rabaa, maalmahan dhamaa xoogaa qaqasnaa. So insha Allah tacaala intaa ila wadaagayay, wax kastoo igu soo kordho oo aan u arko dadkayga inay faa'iido u leeyihin waa in la wadaagaya. Qaabka totally wax lagu baro Soomaaliya ilmahana way qaldan tahay. I hope inaan macalimad ahaa lahaa ilmaha Soomaaliya o dhan wax bari karta, laakiin I'm sorry bay cunugaaga haddaad aragto macalinka ku dhahay wax ma ka baxaayo, muxuu dilaa cunugu, damiin maaha, laakiin dilka macalinku dilayo ka baqaa. Xanuunadan hadda mataqaana angaskoo kale ah qofku waxa uu ku helayo haddada maanta wadamada cunugan uu joogin usan caawimaadin, waxaa laga yaabaa inuu kusii adkaado, nolosha uga dhaco, dhul ku dhaco, la waasho. Soo ilmihiina u dejiya, tartiib wax bara. Ilmuhu isku maskax ma, isku fikirna ma, isku sina wax ma u bartaan. Laba cunuga ii joogto isku si wax ma u bartaa, mid baqaaba wax u bartaa, mid baqaabaan wax u baraa. Hooyaa tahay, baro ilmaha sida wax loo kala baro, buwaagta caruurta aqri. Haddaa rabtina muuqaalo badan iga soo samey doonaa. Haddaba xanuunkaasaan haystay, itixaan markaa maqlan 5 beryaan sariir saarnaadaa, sariirteeda waxbaan ku dul aqrisanayay, ilmahaygii gurigeygana waan haysta, alxamdulilah. Inagu haddana waa soo dhameeyey, guul ayaan rajeynaya. Haa, iisoo qora naagteeda shumayso ma tegaysaa, imtixaanka way soo gashay, soo waxba kama qaban karo, ma fahamteen? So waa idinka intaas inga soo gabagabay, halkaasaan inga tegay. Waxaan hamdi kora. I hope inaa wuxuun ka faa'iiday. Haddaa waxyaalahaas aa haysatid, comment igula wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.